Okay miyaa gabadhaas?
Caafimaad qaban social media.
Wax ilowday oo dhihin maa jiraan emotional?
Cuntada ma ka fikiraya maanta dhan, cunta ma cuni, silcaa ku noolaa. Cuntada markaa cuni musqushiina taga, afka barta iska geli, waa igu dhega.
Waxaa halkan iskugu imaanay walaalkeena qaaliga Ridwaan Isaaq, farxad inaan la qaybsano oo xirfadan aan usoo sameynay, anaga dhan isku soo abaabulnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan farxadda si wanaagsan aan u wada qaadan doono. Waxaa walaalkeen ugu hambaleynaynaa 1 million. Marka insha Allah laba shay iskugu imaanay. Number one, inaan ugu hambaleyno xalfadan quruxda badan, farxadda la wadaagno 1 millionka YouTube-ka. Number two, inaan daa su-aalo qabno anaga dhankeena, waxaa rajeynaya inaan jaaniskaas ka heli doono, wax su-aalaha qabno aan weydii doono.
Wow.
Magacaaga ka ilaaliyaa.
Wow, yaa gaajaysan, bismillah. Cabaasaa ka bilaabina, ninkan ha loo codeeyo. Cabaas, Cabaas, Cabaas. Ninkan maalintii 100 subscribe wata, ninka wax iga duubo waay.
Wallahi dhe anaa xataa waa siinaa markaas.
My brother, wiilkan waxaa waaye Maxmanuur aa la dhahaa. Maxmanuur maanta igu horeysan arko actually, laakiin bilooyin badan wuu ila soo hadli jiray, maneer ila soo hadli jiray, wuu i daawin jiray, wuu i support gareyn jiray. Maxamuur saa ujeedin waxaa waaye labada indhood wax kama arko. I don't know suu igu daawin doona, hadhow noo sheegi doona, chance siin doona. Maxamuur, okay maho? Okay.
Bismillah.
Hay afka, okay.
U safdee aa gabadhi kale. Ah, maasha Allah.
Hay, mid kale ku siinayso. Macaan waa soo ma?
Maasha Allah.
Khatar miya? Mashiniya gabdho aad u qurxoon anaa ku arkooye aa ku siiyeen. Okay, so kegan aa wada dhamaysanaynaa, cuntana wada cunaynaa, laakiin barnaamijkan kuma dhammaanayo. Waxaa noo soo socda su'aalo.
Su-aalo cajiib ay weli.
Su'aalo cajiib ah, yacni maadaama hore Ridwaan su'aalo loo weydiinin, maanta dadkan asxaabteeda ah, gabdhahan quruxda badan, lajimada aan sheegay, chance siin doonaa.
Kiisa adag.
Okay, qof kastaba su-aashii qabo ayuu weydiin doonaa. Okay, next podcast waaye, se dabaa la samayn doonaa. Qofkii su-aal qabo chancekiisu haystaa, ha xishoonin. Hal xabaa xasuusinaya, idinka waa yartiin hadda soo maa? Dad badan ma tihiin, waa exclusive, waa kan soo maa? Dadkan badan aa meesha u taagantihiin, dad badan oo jeclaan lahaa maanta inay su-aalahan i weydiiyaan oo heli karin aa jiraan. So markaa inta taagan tahay, waxaa meesha u joogtaa ya qof na jecel oo idinkoo kale ah oo milyankaas nagu xiran ka mid ah inaad su-aal noo weydiisid. Marka waxaan qaadanaynaa break yar oo cuntada ku cunno, anagoo gacmaha la gal rabnaa meeshan qaada qaadi iyo nama deeqda annaga. Let's eat.
Waan ku hambalyeynayaa, 1 million iyo ka badan oo u qalantaa. Maanta farxad ay ii tahay inaa yani xafladda 1 millionka aan kasoo qayb galo.
In badan aan ku taageeri jiray, in badan aan ku daawan jiray. Caawana waxaa ku leeyahay guul iyo gobnimo, milyanka u dabaaldegaysaa in ka badan aan ku rajeynaya. Mahadsantahay.
Mar labaad waxaa ku leeyahay hambalyo.
Hambalyo, iska badan oo qalanta.
Intaas in ka badan u qalanta la jir.
Marka horta 1 milyan gaaraysa, horta xabsigaa ku jira. Ridwaan ahaa lahayn noloshu way xumaan lahayd, sidii dadka xabsiga ku jiro ee noloshooda xumaatay. Ahaan timaha laga xiranaya.
Waa soo baxday, waa soo baxday.
Wax yar ani aa yareysanayo aa waxay iigu noqdeen tii ugu xumeed ee adduunyada.
Xataa lagaa soo xiray?
Haaniyo saaka laga xiray. Saaxiib, 3 maalin laa xiranayniyo. Alxamdulilah, walaal hadduu jiro, walaal hadduu jiro, meel kale aan raadinin, Ridwaan Isaaq waaye.
Waan kuu hambalyaynayaa intaan in ka badan.
Ayaad u qalantaa.
Hambalyo, guushaada waa guusheedii.
Waan ku hambalyana ugu horreyn 1 milyan oo subscribe inaa gaartay.
Ridwaan Isaaq, waa ku hambaleynaynaa mar walba, jir oo joog, mar walba waa ku daawdaa, niyana kaa dawdaa. Ab waxaa waa youtuberka aan ku xiranay dunida dhammaan, youtuberkaan ka taageeraa tahay, waana ku hambaleynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka hore gabdhihiina sharafta leh aad mahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Sidoo kale lijamada aad ay mahadsan yihiin. I think markii ugu horeysay waxaa waaye xaflad noocan aa imaado, because hadda kahor aan qalin jibiyey jaamacad, waa dabaaldegay, dadkana waa la shargaray, laakiin YouTube weligeyga ma dabaaldegin because waxbarashada muhiim u arkayo aad u weyn markii loo fiiriyo social media numbers. Laakiin maadaama number fiican joogno, in dadka million aabbahaaga dhalin, hooyadaa dhalin, qabiilkaaga xataa aqoonin inay ku subscribe gareeyaan, waxaa waaye in la dhaho waa thank you, waa mudantihiin macnaha. So aad u mahadsantihiin. So waxaan soo laaban doonaa dadka su'aalaha i haayo. Let me go there. So kursigan iga horeeyo waxaa soo fadhiisan doono qof kastoo su'aal ii qabo, gabdhaha iyo wiilasha. Kii su'aal hayo su'aal la imaan doonaa, kii tala hayo talo la imaan doonaa. Gabdhahan ka bilaabana, soo ma? Gabdhaha ayaa su'aal hayo gacantay taaganayaan dadka su'aasha hayo. Xalish, okay. Xalish.
Haa, Waa dhowahay.
Soo dhow.
Horta waxaan rabaa inaan hambalyo ku dhaho.
Thank you very much.
1 million aa gaartay, intaas iyo ka badan oo u qalantaa.
Appreciate it.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta barnaamijyo badanaa sameysaa. Barnaamijkaaga badanaa sameysid, barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga, midka kugula yaabka badnaay aa markaa soo xasuusatid, aa ku qosashid.
Ah, hadda qosliyaa.
Marka Taasaa raba.
Hadda qosliyaa.
Marka taasaa raba marka inaa
Yani barnaamijka tijaabiska intaan sameynayay kii wala yaabka badnaa.
kii kugula Yaabka badnaay, haa.
Ku badan, bismillah. How many years aan sameynaya horta YouTube? Waxaan bilaabay mar hore, laakiin seriously markaa u bilaabay YouTube 2020 ahayd, laakiin tijaabis waxaan bilaabay 2021 kii. So 2020 ilaa 4 sano miya ama 3 sano ah? 4 sano waxaan sameynaya, waxay leedahay hal xaba ka dooro.
Haa, adoo jiraa mogtaa wax oo la yaabtid adiye.
Okay.
Okay.
Horta waxaa laga yaabaa dadka i daawado in hadda maanta markaa sheekaysan oo kale intaad daawatay kee kugula yaab badan inay mid kale sheegtaan. Qofkan waxaa laga yaaba inuu tan sheegto, qof kale inuu qof tan sheegtaa laga yaaba. Laakiin aniga maadaama aniga ahay, mid waxaa jirta oo idinka arkin oo aniga keligayga arkay, taasay igula yaab badneed. Oo yani maxaan ka wadaa idinka arkin ee aniga arkay lama soo deynina ka wadaa. Video ma ahan actually. Dadka tijaabiska aa sameeyo, tijaabis oo qofka tijaabsanaya ila joogo waaye. Mid waxaa waaye online waaye, dadka iga fogaa yani isku tijaabsadaan. Yani qofkii qofka tijaabsanayana online uu soo galayaa, qofkii la tijaabinayana telefon le waa by telephone. Labadaba still waa la post gareeyaa, YouTube waa laga arkaa labadaba. Mid waxaa jiro saddexaad oo dadka saas ogeen oo ah private tijaabis la dhaho. Yani private waxaa waaye qof og ma leh.
Qof ogaa.
Yani lama duubayo, qofkaasaa kula soo xiriira, wuxuu ku leeyahay qofkaas ii fiiri, ii tijaabi, laakiin ha ii duubin.
Wax aana la duubeyn.
Private iga dhig. Dadka sababo badan ay u sameeyaan. Qaar waxaa jiraan xaasasay leeyihiino, asoo xaas qabo Maraykan, Yurub meelaha joogo, uu gabar kaloo Nairobi joogto shakaansanayaa, biiluu siinayaa, inuu ku labaysto rabo meelahan yani ku qarsado. So qofkaas oo kale haddii tijaabi samaysto, videona la duubo oo YouTube-kii la geliyo, yaa arkaayo?
Xaaska kala arkaysa.
Xaaska kale arkayso.
Qayaano badanaa raggaay.
Markaasoo kale waxay khasab ku tahay inuu samaysto privateka. Yani private sida loo samaystaa jiro iyo steps la maro, stepskii uu buuxinayaa, saasaa loo sameeyaa. Marka barnaamij private ah, private tijaabisa igula yaab badnaa ani. Muxuu igula yaab badnaa? Maraa waxaa jirtay maalin ay ahayd qofaa zaaid ii soo wacay, nambarkayga soo raastay. Of course dadka nambarkayga raadsadaan inkastoo public ahayn. Way soo wacay, way soo wacay, way soo wacay. Markaas ma arkooy, laakiin message call badan arkaano inuu asaga soo wacay. Xariif u ahaa marka, Soomaali waay, laakiin Soomaali xariifta ku jira asaga. Soomaalida waxaa waaye qofaa aad ku soo wacay mogta, qofka laba mar ama saddex mar haddaa wacdid oo kale, waxaa laga yaaba inaad dhahdo qofkan busy waaye, ka qalay camal inaad dhahdaa laga yaaba, soo ma? Laas qaar aan saas fahmina jiraan. Anaa ka mid, anaa Soomaali mo. Telefonka lagaa daminaayo, codaa lagu soo duba, ma qabatid, maxaa adi kibiraa kugu jira lagu leeyahay, hadhow gadaalaa ka arkay mogta, qoraaladii arkay. Marka asaga xariif uu ahaa, way soo wacay ilaa saddex mar way soo wacay. Kadib message uu soo raaciyay oo ah yani xariif reer magaalo ah. Waxaan ka wadaa hebelaa la dhahaa, Nairobi aan joogaa, Waa ku daawadaa, barnaamijkaasaa rabaa, markaad jaanis heshid ila soo xiriir. Qoraalka fiir, hadda 30 mar ay soo wacday message callkaaga. Haddaan message call arko, waxa iga rabta weli ma ogi mogta.
Waa sax.
Laakiin haddii qoraal isoo dirtid oo kale, anytime ani fiiriyo waa aqrin karaa, waan ogaan karaa waxa iga rabta exactly.
Waa sax.
Qoraalkii aan fiiriyey, waa wacay. Marka time helay, waa wacay, cabaaraa sheekaysan. Marka nin weyn oo ahaa oo adiga 30 iyo dhowr jiraa. Marka waa wacay mogta, waa sheekaysanayna. Wuxuu ku dhahay dhaktaraa ahay, dhaktar specialista ahay. Waa sheekaysanayna. Marka waxbaan qalaa ani waaweynku adi gabaraa shukaansaa jirto, Nairobi joogta, sheeko ii bilaaba. Marka adi marka ma is heli karnaa bay dhahay. Marka aan la hadlay, marka aan waxahay magaalka dhex joogaa, barnaamij kuma jiro, wax kuma jiro. So private sameyso ama mid video caadi sameyso. Haddii magaalka joogo dee shaqo kuma jiro mogta, video kuma sameynaya. Waxaan ku dhihi karaa waqtigaas iyo waqtigaas soo wac. Waqtigaa u sheega. Marka wuxuu ku dhahay waqtigaas time ma haye, patient aan leeyahay, appointment qofaa qali rabaa camal. Marka waqtigaas niyo waqti ma helayo u dhahay, 10 saac meelahaas soo wacan dhahay. 5 markii la marayo, 10 saac muxuu u dhahay appointment patient aan leeyahay, isma heli karno, markaas soo qabanayna. 5 markii soo wacay, just 4kii markii la dhaafay dee 11 galabtii kama qabanin. Message callkiisa arkay, qoraal kaloo isoo diray haddana, niyo patientigay ugu dhintay, yani waa ka gaari waayey, so I'm free hadda. Wuu dhintay dhahay, dhib male. Marka waqti ahaaya isoo wac. Qoraal isoo diray, waan fiiriyey, free ahay waqtigaas. Haddii free ahay meeshii ma aadine, waa ii soo sheegay qofkii intuu dhinto waay. Okay, waqtigii wacay qofkii. Kaasuu ii sheegaa marka inuu private rabo, dhaktar weyn maadaama uu yahay, in yani publicly rabin oo private looga sameeyo, anything uu ku baxayana haddii lacala kharash loo baahdo, lacala loo baxsanayo. Okay, see wax u jiraana dhahay niyo. Markaasuu iga sheekay. Marka waxyaabaha igu dhaa aan leeyahay waxay ahayd, mataqaana, dhaktara ahay, jaamacadan ka baxay, Ruushka aaday, 4 years aan soo joogay, specialist aan soo qaatay. Anoo intaas dhan smart ah, gabar kulaha intaa hor istaago maba la hadli karo.
Waa ka cabsana camala.
Ha.
Soo ka xishoonaya.
Yani wuxuu dhahay successa ka ahay dhinac kale, laakiin dhinaca dumar haddii imaadaan failure u dhahay, maba la hadli karo. Qof waxaa jiro ilaah dumarku waa u sahlay oo iyo dad ku adagaa jirto. Markaas wuxuu yidhi ni ani saas ahay, qoftaasaa isyar fahnay, Isliyay joogtaa, meelay ka shaqaysaa, $150 ku shaqaysaa igu tiri. Marka saas igu tiri, waa ka yaabay igu dhahay, $150 waa 15,000 Kenya money, see qof ugu shaqayn karaa waxaas kula? Ani two patient ka qaadaa, just aragtay consultation. Markii dambe waxaan dhahay salaamu calaykum, waxaan diraa week kasta isoo wac, $50 kusoo dira, 5,000 Kenya money every Friday, waxaa la dhahaa allowance per week. Tiya u bilaabo dhahay, week kasta muxuu siinayaa? 5,000. Week kasta muxuu siinayaa? 5,000. Teleefona u gaduu dhahay, waxbaa u gaduu dhahay, waa iska rabaa u dhahay qofta niyo. Waxyaabaha ii raabay waxay ahayd, mataqaanaa, wuxuu dhahay weligay intaas la hadlin 5 daqiiqa xataa islama hadlin, hadalka xataa wuu dhibaa asaga macnaha. Waa waxay ahay fiican tahay, meelaa ku jiraa, okay, ma ahay beri hadlayna. Marka ninka waa colleague waay, waa colleague. Waxaa la qofka shaqada serious waa maarata adi oo shaqada aaminsan oo nasanin, weekii waa la shaqeynaa, weekend waa la shaqeynaa. Marka qofta aadaan u jeclaadu dhahay, aroos iyo guuraan ku heshiinuu dhahay. Markuu ila hadlaya, gurigan waxa ugu dhisuu dhahay. Marka familkay wuxuu igu yidhi family fiicanaa ka dhashay isaga oo financially fiican, lacag haystaan.
Haystaan.
Lacag haystaan. Hal gabar ay ila dhalatuu dhahay oo dadka naafada oo wheelchairka lagu riixo, waxay ku dhalataa umaleyn autism, I don't know. So familkiisna hodan waa adi, way roon yihiin, asna wuuba shaqaystaa. Karen xaafad laa jirto Nairobi, dadka yaqaan yaqaana, waa meelaha one of the most expensive xaafado la dego waaye, dadka madaxdaa degan. Aa guri ka gatuu dhahay, 80 milyan bay ugu dhahay, ayada saa ugu aroosaa ugu dhisu dhahay.
Haye.
Yacni qofta waa rabaa uu leeyahay. Marka recently wax badan aan isla soconay, wuxuu dhahay maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey shaki badan aan ku arku dhahay, qofta sidii hore ma ahan, anu waqti ma siiyo, waa ka shaki u dhahay. Marka teleefon, maadaama asaga Ruushkii wax kusoo bartay, teleefon Yurub baan raadsaday kulaa, maalina la hadlay, seetan fiican tahay, mis baran karnaa, single ahaa la dhahay no. Marka shaki waxbuu soo galgalaa asaga. By the time horta badanaa dadka waxay ogeen mataqaanaa, qofka aniga soo raadinaya waa qof shaki ku jiro waay, qof oo already final final joogo waay. Marka waa ka shaki u dhahay. Teeda kale lacag too much, lacag la weydiinaa u dhahno, too much lacag, 5,000 waa la iskala tagay adii, 50,000 iyo meelahaas la maraya adii.
Ayada xataa waxaa laga yaabaa mugtahay inay ka shakisay, sababtoo ah qofkaas lama hadlaayo, uu ka xishoona, ma la hadlaayo hadalkaas uu la hadlaynin waxaa laga yaabaa inay isleedahay.
See ugu shakinaya? Maya, lacagta maxaa loogu xishoon Lacagta maxay ugu xishoon weysaan?
Okay, anyway, waa ka shakiyu dhahay. Waxyaabaha igula yaab badneed ugu samaysay waxay ahayd uu dhahay, maalin ay soo wacdu dhahay anoo isbitaalka joogo. Dadka doktorada specialista waxa waaye isbitaalka markay joogaan xafiis khaas ay leeyihiin, xafiis yar albaab ku yaalo, secretary ay leeyihiin, dad khaas ay leeyihiin mogtaa. Inta ay soo wacday waxay ku tiri walaalkaygaa la xiray, walaalkayga ila dhashay askar wadad, waxaa lagu qabtay kaniin buluul lahaa oo dadka saartaan aa lagu qabtay iyo bangi waxaa la lahaa hashiish aa lagu qabtay, Central Police oo town ku yaala loo wadaa. Maalintii ugu yaab badneed uu dhahay, yani shakiga xataa igu sii ziyaad. Okay, marka lacagaa la rabaa, meeqaa la rabaa? 150,000. 150,000 meeqaa mataqaanaa? 1500 miya mise $1,200 waa? Asaga Karen u degan yahay, saldhig loo wado waxaa waaye Central Police townka ku yaala, CBD. Wuxuu dhahay ninka OCS-ka Karen jooga aa isku fiicanahay, waa nin shaxaasiya waaye, ninkaasaa u diraa, wuu soo deynaa. No, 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 no.
Lacagta soo dir.
Haddana waa hadda soo dir walaalka in loo gudbiyo maa rabtaa OCS kan haddii OCS kale u tago kibiraa ku jira, wuxuu isdhahaa anima iyase iyo wax saas oo kale. Adiga qofta pressure lugtay lugtii gelisuu dhahay. Dee wax sameeyaa garan waayo dhahay. Secretary waxaan dhahay u dir 150,000 oo $1,500 u dhiganto. Waa sii u dhahay. After 2 days, 3 days kula waa fikir ani keligii ah. Ayadii aan ballamiyey kulaha meel asugu imaanay, waxaan dhahay walaalka hore usoo wado. Wiilkii waa xirnay ilaan waa la soo deeyey mogta, lacagtii waa loo diray, waa la soo deeyey. Wiilkii soo wadatay, waa la wada fadhiistay iyo waran seeta. Marka asigu wuu ogyahay inay walaal leedahay, laakiin exactly ma yaqaan. Qofka imaada, "Nin, ma lagu xiray? Haa, okay, meeqaa lagu soo daayay?" Dad soo tashtay muu ku ogyahay asaga inay yihiin? Ma oga soo maa? Nin waa lagu xiray, se waxu jiraan saan waa la soo daayay saan waa okay ma aha. Maxaa meelahan drugs uga isticmaalay aan dhahay kulaha. Shaqa la'aanaa jirto dhahay. Waa ka naxay kulaha, waa ka naxay. Okay, dhib ma lahana dhahay, waa soo qabanaynaa. Ayadii iyo wiilkii waa fasaxay kulaha. Habeenkii dhan ma seexan kulaha, waa fikiraay. Wiigaa ka soo wareegtay, magaalkaa galuu dhahay, gaari aan soo gaday Alta, gabadhan yararoo farasta iyo Boltiga iyo loogu shaqaysa mataqaanid. Gaari aan soo gaduu dhahay, waxaan u furu dhahay online tax, iyada Faras, Bolt, Uber wixii aan u furu dhahay. Gaarigaa leh asaa leh. Gabadhii iyo wiilkii mar kale belimay kulaha, surprise waxaan u siiyey gaari ku shaqayso. Gaari walaalkeed u gaday si u shaqayso.
Wiil fiican oo ahaa.
Wuu fiican yahay.
Wuu fiican yahay.
Marka gaariyaa u gaduu dhahay, gaarigii u gaday ninkan gabadhan already dahab u gaday, iPhone u gaday, weekly allowance uu siin jiray muddo dheer waaye. Gaari u gaday. Marka shaki badan uu arkay markuu soo wacay, already waxaas wuu sameeyey mar hore waaye. Marka wuxuu dhahay qofta niyo ii fiiri, private iga dhig, meelahan ha i dhigin. Okay aan dhahay. Waqtigu ii sheekeynaya waxay ahayd soo maha galabtii oo ninkii ka dhintay. Habeenkii soo wacay dhahay marka, yani markuu joogi saxdiyahay qof kale jirin. Habeenkii soo wacay, qoftii u wacay, adii sheekeya kugu daalin leh. Habeenkii waa la wacay, qoftii qof kale sheegatay.
Ay, qaca ka yartay.
Marka private oo kale waxyaaba ku fiican yahay waxaa waaye maadaama adiga aad dalbatay, qasab maan qofta in lagula hadashiyo ama qofku waa dhihi kartaa ii fiiri, ha ila hadashiinin, ha ila duubin, laakiin requirementskiisa adag bis. Qof markay sheegtay already waa ogaanay soo maahno, taleefanka lagu damiyey, xariifkaa dhahay okay maqlaysi, wuu ila hadli waayay ninkii horta ku haya.
Hadalkaa ku dhegay.
Hadalkaa ku dhegay. Wuxuu leeyahay, "Give me eight." Marka English uu ku hadla badanaa, yani dadkan meeshu wax ku bartay oo weynku ah. "Give me 20 minute," way dhahay. No hayaan dhahay, dhib male, soo qaado. Wuu iga maqnaaday, 30 minute kadib igu soo celiyey. Hay iwana see waxu jiraan dhahay, maxaa aa ka bixi weysay? Wuxuu ugu dhahay dadku waxa ahay dhahay markay naxaan intaa xiranto ma hadli karo. Waan naxay marka, biyo wax baan soo cabaayay. Okay ahayd. Okay, ii warnaa dhahay marka. See wax yihiin ninka marka already wuu ii sheekeeyey, haddana marka wuu ii sii furma marka inay dumarku ku fiicneen in dhibkaas haysta asaga. Wuxuu dhahay nin saasna uma weyni, 30 iyo dhowraa jiraa kulaa, laakiin ciradeeda kulaa ma fiirin kartid. Waa qof medicine soo bartay dee oo.
Cirada maxaa u yeelay? Qof 30 sano jiro ciro muu leeyahay?
Markaasa waxaan weydiiyey gabadh, weligaa si private ah ma loo kulanta? Weligaa si private ah Yani waa ogtahay soo maaha dhalinyarada. Weligey wuxuu dhahay meel maqaaxi aan kulma kulmin uu dhahay. Weligaa waqti dheer lama sheekaysanin, si private lama kulmin, and you are paying all this. Dabeecaddeeda maxaa sameynaa dhahay. Dhegeysaa dhahay, wax ma ogid adi, wax ma ogid. Dhegeysaa dhahay, ana casharaasi marka yani free lesson aan siiyey, free lesson. Waxaan dhahay niyo waxbaan kaaga sheekeynaa, dhegeysaan dhahay niyo adi cashara u baahan tahay. Si gabar kuu jeclaato khasama inaad lacag siisid. Si gabar kuu jeclaato mustaqbal samaysid khasama inaad lacag siisid. Of course qofka hadduu dhibaataysan yahay aad shukaansatid aadna jeceshahay wax waa siin kartaa, laakiin khasab ma ahan in aad gadatid jeceyl, in lagu jeclaado, emotion inaad gadatid khasab ma ahan. Magaalka waxa lagu joogaan kaaga sheekeynaa. Waxa ugu sheekeeyey marka wiil aan saaxiibo ahayn qiso ku dhacday aa ugu sheekeeyay asaga, yacni si asaga cashar ugu noqoto. Waxaan ugu sheekay wiil aniga saaxiibo ahayn oo aad isugu ficleen aa hadda ka hor magaalka wax ugu dirsaday. Asna waxaa waaye ciyaalka haslaaska ah waaye, maantana waa helaa, beri maba helaayo, qacqac uu ku nool yahay asaga dhan. Magaalka wax ugu dirsaday, actually waxa u dirsaday salligan lagu tugto, ma aragta salligan lagu tugto caadiga?
Sujaayada.
Ya.
Sujaayada.
Sajaayad aa u dirsaday iyo baal yaroo tusbaxan oo mashiinka ah aa u dirsaday. Meeqahan dhahay? 800 igu dhahay. Maadaama meel dheer kasoo qaadaya adi waxaan u diray 1500 camal. Nin saaxiibkeyga waay, waa ogahay dee, keep the change camal, magaalka u gala camal. Alaabtii soo qaaday, ii soo gaday, mootuu soo raacay, guriguu igu keenay salligii iyo tusbixii yaraa. 1500 aa u diray. Adi waxa u harayso mooto, of course 200 camal aa ka baxayso, 500 camal aa u haraysa. Adi yaa ugu sheekeyna sheekada? Ha ilaawin adi.
Waa ogahay.
Daktarkii weynaa ugu sheekeynaya, daktarkii weynaa ya magaalka lessonkeeda saxdaa tusuya, macnaha si asaga wax u fahmo. Wiilkii salligii wuxuu ii keenay, meesha wada fadhinaa, taleefonaa loo soo diraa drr, drr. Wiilkii saaxiibkayga wuu imaad mugta, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, uu ku hayaa asaga. Ani marka ninkuwaas naqana nin maxaa adi meeshan saa lagaa soo wacay, maxaa waay? Su'aal iska caadi aan weydiinayo waay. Niyo meel intaa u socdaano Bangaani, maxaa jiro? Niyo xabadaa soo mehersan rabaa, xabadaa soo mehersan rabaa.
Haye.
Hay, adi ma wax mehersanaysa? Maxaa kaa qaldan? Yacni lajamada magaalka joogaan aniga ugu sheekeynayaa si asaga wax ugu fahmo, ma fahmaysaa? Wiilka wuxuu leeyahay marka midaa soo meher, adi ma wax mehersanaysaa? See waxay yihiin? Wiilka marka iska ciyaalka xaafadda waa inay qofto is baranay, adig one month camal as naqaanaa dee, xaaraan wax intaan ku dhici lahayn waa heshiine, waa heshiine.
Yani khudba sir camal.
Haa, khudba sir camal.
Haye.
Okay.
Maalinta taas.
Waa ismehersan rabnaa. Marka sheekh iyo laba dhalinyaro ah ballansaday, waa dadka soo wacooyaan, ayadana waa soo waceysaa. Okay. Ani marka markuu saasi dhahay dee asaga iska ciyaalka xaafadda waa mugta, waa ogahay waxyaabo badan oo ku dhacaya, ogahay oo ku dhici karo, macnaha ku dhacay maan, waxyaabo badan oo ku dhici kara ogahay. So waxaan dhahay, oh okay, dhib ma laha, haddii xalaal soo xasuustaa fiican tahe, ha ilaawin iska baartidaa dhahay. Marka gabadh yani inaa iska test garaysid, ilaawin. Test waa taqaanaa maho?
Haa.
Ya, test maxaa waay?
In qofka la iska baaro.
Iska baaro, wax iska fiican waa macna. Lacag dhan 500 shilin ka haysta oo aniga laga shaxaaday, ha ilaawin adi ninka. Yani sheekada waxa uu sheegaya fahan adi.
Shanta boqol
Wiilkaas lacag dhan wuxuu ka haystaa shantaas boqol.
Shan boqol,
Shantii boqol oo 1500 aa u diray uu ka haystaa lacag dhan. Wuu baxay, sidii uu igaga tagay. Ani maxaan dhahay? Qofta iska baarniyo, that's good for you, healthigaaga way fiican tahay, haddaa ka waantoobeyn is okay, xaaraan way kaaga fiican tahay, iska dhaada. Wuu iga tagay, sidoo kale tagnay. Actually sheekeera dhaafay oo wuxuu dhahay wax ku baar ma hay, qofta iska baar ma kanaya, maxaan ku baaraniyo aniga wax ma hayi. Markaas waxaan u wacay dhaktar oo isnaqaano, saaxiibana mugta.
Haye.
Kiyaa u wacayno, waraa qofkaasaa qof mehersan rabay, lacagna ma hay, ka dhisno. Haye u dhaca, caadi hay imaadaan, iska okay waay. Waa u salaxay mugti, 500na waa haystaa ninka. Waa iga tageen. Marka sidoo kale dhamaan sheekadan ha ilaaban, yaa ugu sheekeynayaa? Dhaktarkii.
Dhakhtarkii.
Si cashar ugu noqoto macnaha. Sheeko kalena waa kaaga sheekeynaya, way iswataan macnaha.
Way iswataan.
Wiilkii saaxiibkeen saasoo kala tagnay. Maalintii ku xigta marka waa sheeka jecla mugta, maalintii ku xigtaa raadino wiilkii, waa waxay jirtaa meeshaas, ii imaano, shaah wada cabeena, maqaaxi aan joogo iu imaado.
Ay shalay see wax u dhaceen, dabageeyaadii waa baxday, see wax u dhaceen. Warniyo markii waa baxay mugti, haye, meeshii aan tegey. Marka asaga already sheekha wuu la hadlay, wuxuu dhahay wax ma hayay, laakiin markaa wax helo way is yaqaanaan. I don't know sheekh fiican ahaa, laakiin yani qofka markaas sheekha ah way is yaqaanaan, macnaha way isfahamsan yihiin.
Sheekh maankaas
Markaan wax hela wax ku siinaa, hadda wax mahayo ka dhaadhici mar hore. Laba wiilna wuu diyaarsaday, asaa diyaarsaday wiilka. Sheekhii oo isfahamsan yihiin oo already deen wax igu mahari dhaha uu sii sar haddana maalinta ku xigta ogaana mugta. Meesha markaan tago kulaha niyo labadii qof oo markhaatida ahayd waxay ka dhigeen wiil inay gabadha is xigaan, wiilna ay wiilka is xigaan. Sheekh yaa lagu khiyaanaya macnaha, faham. Marka markuu meesha tegey galabtii, wiilkii gabadha walaal looga dhigaya ma aragt, maharkaa dhicira mugta, wiilkii gabadha walaalka looga dhigaya aa Ilaahay soo xasuustano. Ya maxaa ani gabadh walaal mu ihi, aakhir Ilaahay su'aal ay weydiin karaa, muu sheekh u keenaaday? Okay, sheekhi sheekada inuu ogaadan lama rabo. 5-tii boqol oo lacagta laga haysta, 200 ha loo qariyo xariifkii, 200 qabsanayo caadi iska dhigaadi. Wiilkii bilaahi iska dhigo, Ilahay soo xasuusinaya no, 200 oo shilin halsi aye, diyaaro, diyaaro, diyaaro.
Haye, hebel Ilaahay ka cabsanaya, maxaa meeshiisa ku
200 aa lasii, lacagtii meeqaa kasoo hartay? 300 oo shilin.
300.
300 oo shilin dadka ma yaqaanaan, waa $3 xataa ka yar, $2 wax waa.
Waa $2.
Wiilkii u ogolaadno, gabadhii la meheriyay. Adi xariifka caqliga ku jira waxa waaye, ani qofta iska fiiri ma dhihin oo intaa meherin ka hor asaga xisaab isku dhufsaday. Qoftan haddii waa ku baara, gabdhaha Soomaalida hal cilad ay qabaan oo waa ku baara haddaa dhahayd oo kale, I don't know why, but waxay dhahaan anima cudur qabo, bilaahi iska dhigaan, I don't know why, laakiin ma oga inay ayagu u fiican tahay. Marka xariifkan wuxuu dhahay gabadhan haddii waa ku baara hadda dhahdid way kugu boodeen no. So xariifkan siyaasadu samaystay oo ah qofta meheri, marka adiga qabtid waa ku baara dhino, intay u cararee. Sheekada asaa iga sheekeynaya maalinta labaad markaa shaaha wada caweyn moogtahay, wixii shalay dhacan iga sheekeynaya. Bis sheekhii gabadhii uu mahariyey, wiilkii 200 ku laalushay, way soo baxeen no. Maqrib maqrib ay ahayd markii hore galab galab ay ahayd. Habeenkaa lasoo baxay, waa lasoo lugiyey. Isa saar mataqaana Islii ku taal aa gabadhii lasoo mahariyey la keenan oo adi
Meesha oo
Isasaarkan oo waxyaaba boqol boqol shilin cuntada lagu cuno.
Saar maan qaadan.
Gabadhii soo mehersaday, wuu soo waday 300-dii uu casho ugu dalbaaday. 300-dii oo soo hartay casho loogu dalbano.
300 maxay u goysahay?
Bariis yar iyo xaaf iyo waxaas caadi waa no. Bariiskiyaa la dalbaday, waa la cunayaa. Marka yaa ii sheegaya, asaa ii sheegaya mugta. Bariiskaa la dalbaday, marka bariis saan loo bilaabi rabo, wuxuu ku dhahay, "Baby, sheekaa ku hayno." Eh, maxaa waay? Way fiican tahay mugta inaan isbaarno. Gabadhii ani may baare, anaa ila ii malaynaya haddii aad wax kaa ogolaaday camal ha xanaaqdo. Bariiskii markaasay la bilaabaya mugtaadi, gacantu ay kala baxdo no, intay carartay mooto raacdo, lacagay haysata kula waa iga fiicneed, mootay raacdo.
Lacagta intii ugu dambeysay bariis ugu gaday.
Bariiskii kulaha weli si fiican looma cunin mogta. Qofkii ula hadlay, "Take away" ga dhigu dhahay, take away. Asaga marka afar wiiloo la seexdaa, asaa shan ku eh, hal qoloo iskaaburay seexdaa. Bariiski intaa xirxirtaa kulaha.
Intuu kula noolaa rabaa.
Bariiski intaa xirxirta kulaha, dhalinyarada ula taga kulaha, kaal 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 kaal, soo cuna. Habeenkay wada cunu habeenkii dhan sasabay kulaha, raali ah ifur ay taagan tahay kulaha, hadda leeb kusoo maarsay, maxaa ku faraaday? Marka sheekadan waxa waa sheeko sheeko saaran waa. Yani waxaan u sheegayaa dadna magaalkanay joogaan, lacag ma haystaan, 100 shilin, 200 shilin ay soo shahaadeen, ay naag lagu guursan ama lagula jooga. Adigana ayada intaas la dhaaftid walaalaheed gaari u gadaysaa dhahay, nolol ma kuu tahay taas? Oh my God, oh my God, uu ka bixi waaya adi, ma faham? Marka sheekada yani ila yaabka badneed ninkaas ay ahayd sheekada. Su-aashaada haddaa usoo laabto, inkastoo ay private ahayd sheekadaas, I mean, sheekooyin badan oo way jiraan, of course, dad badan hadda sheekooyin badan oo ay soo xasuusan karaan jiraan, laakiin aniga shakhsiyan taasay samaysay. Markii dambe wiilkii wuu ii sheegay qofkii gabadhii iyo walaalkeedu balmiyey, gaariguu ka qaatay, fantashiro fil ardi, ma fahamta? Wiilkaas I don't know inuu single weli yahay inka, laakiin still haddii wanaagiisa qofka rabo waa ku xiri karaa.
Laqala gabadhaas hadduu yacni ay raaci lahayd, intuu seexin lahay bal?
Kee kaas? Kii dambe waa ku dhegan tahay adiga miskiin.
Wiilka oo shanta boqol Wiilka shanta boqolaa la yaabanahay.
Yeah. Actually ma sheegayo, ma sheegayo, laakiin qofkaas intuu fadhiyaa.
Intuu fadhiyaa?
Ha, wiilashana ku jira. Kan dhaktarka ma aha.
Haddaa inta fadhida tuug weynaa tahay.
Kan dhaktarka ma aha, kan shanta boqol. Laakiin ma sheegayo qofku yahay. Gabadhi laakiin markii dambe waa iska
Kuwa ayaa tutugoyga. Okay, qofaaba igu soo dhaceen.
Qof ma sheegaya animgo. Okay, anyway, su-aashaad waa kaaga jawaabay. Wax kalba i weydiin lahayd?
Hadda yani waxaa hadda aa dhahaysid wiilkan waxaa ugu sheekeysay in oo magaalada ka jirta in $5 yacni naag lagu soo mehersanayo, waxaas lagu waxa lagu kala dibirayo u sheegtay. Oo yacni aan naag aan lacag la siinin. Oo yacni af Soomaaliyeed.
Maya. In aqli lagu daro la sheegay.
Aqli lagu daro.
In aqli lagu daro la sheegay. Aha,
Yani maya, marmarka qaar qofka gabadha haddii yacni wiil ay aragto oo wax siinayo oo wanaajinayo, yacni qofkaas marmarka qaarna way jeclaan kartaa.
Gabdhaha qaar.
Gabdhaha qaar.
Laakiin ayada camal, I don't know. Maybe inay u aragtaa laga yaabaa.
Maya, dadka isku mid maahan, Dadka ma sinna.
Maybe waxaa laga yaabaa inay u aragto. Tan kale waxaa jira, mataqaanaa, waxa loo love language. I don't know inaa ogtahay in kale. Qof waxaa laga yaabaa in jeceyl si ugu muujisid, laakiin saas ba ay u fahmin ba jeceylka. Midaa laga yaabaa inaad flowers siisid iyo waxaas jeceyl u fahmo, adina lacag lay ku wadaa, ma fahmaysa lacagtaas dee. Flowerkay kaa sugaysaa macnaha. Gabaraa jirto in yani hadal ahaan, emotion ahaan, "Ah, waa ku jecelahay, boqoradaa tahay," waxaas jecel ku dareento. Adigana qof geeljiraa tahay, waa ku jecelahay maba dhihi karsid macnaha, laakiin si kale ugu muujisaayo, alaaba giftigaa siisaa ama lacagaas, she won't understand. Kuwa gaajo magaalka joogo oo af Soomaali le u haayo i raaci, because love languagekeeda ama emotionkeeda waxa ka maqan waxyaaba ay dareemayso aninkaas sii.
Maya, in laiskugu daro Okay. Maya, qofka in jaceyl la siiyo wuxuu u baahan yahana la siiyo way qurux badan tahay.
Laakiin the first thing waxa waaye qofka aad la sheekeysanaysa inaad fahamtid emotionkiisa iyo waxyaabaha oo yani asaga muhiim ku arko.
Inaad fahantid. Sax waaye.
Aha. Xaliish, labada wiil yaa xariif ah labada nin?
Kan lacagta dhiibaa xariife.
Kaasa xariifa miya? Okay, thank you, aad mahadsan tahay. Hay hay hay. Ani kan dambaa taageersanahay. Ninkana wuxuu weydiiyey labada wiil yaa taageersanaysa Ridwaan. Ani kan dambaa wataa because ninkaas survival mode ku jira, wuu survive gareyn karaa. Laga yaabo hadduu lacag haysan lahaa xataa inaa qoftaas siin lahaa. 300 baa u qoray ma bariis uu gaday. Qofka labaada su'aal hayaa rabaa. Okay, soo dhawo.
Waa dhowahay. Horta sheekada waa ku dheeraateen.
Aha, I mean sheekada dad badan cashir u ahaan doontaa.
Waa ogahe. Soo marka midda meesha aa ka fahmaani waxay tahay dumarka su-aasha saasay tixraaxa wax yar. Soo waxaa la dhahay lax walba meesha isdhigtaa lagu guuracaa hadaa, yacni maamaha Soomaali saas waay. Soo gabadha intaas loo suubiyey, la wanaajiyey, walaalkeed shaqo loo raadiyey, iyada waxa shaqo 15,000 maanta Kenya waxba maka ahan, laakiin dadaa usoo rafaada, waa ogahay. Soo marka intaas loo qabta, ani ahaan haddaa gabadhaas booskeeda aa joogi lahaay oo intaas lii suubi lahaay, xitaa ma qiyaamay qofkaas, qiyaamana muu quur lahayn. Soo midda meesha taal waxay tahay, waxaa qisada oo aad u xumaa waxaa waaye gabadha ninka 500 oo doolar ku raacday.
Bas dacwo. 500 oo shilin.
500 shilin may ahayd?
Doolar ah. 500 oo shilin waa $5. Taasna anaa laga soo qaaday.
No way. Ma aamini kari, no way.
Ha ilaawin, anaa laga 500 oo shilin waa.
500. No.
Oo change, keep the change ayaad macnaha.
$500 oo u qaatay.
Yani ayada lacag kuma raacin, of course way jecleed, laakiin xariifkaas wuu xariiftama macnaha. I think
Okay, hal mid aragga fahansiiya aan intuu ku daraa.
waa boobsiinayna.
Gabadha maxay tahay, haddaa jacayl siinaysid waa inay waxay u baahan tahay. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan gabadhi lacag kaa qaadato kuma jeclo, iyo gabadhi maxay ahayd aad jacayl siisid lacag kaagama baahna. Waxay aaminsan yihiin badanaa gabadha hadday ku jeceshahay lacag makaa qaadayso. Taas horta aad iyo aaday u qaldantay.
Qalad Qalad miya?
Been waay. Of course, gabadha waxay siima ku dhahayso. So anisaa aaminsanahay maanta inaa nin la hadlo wax siima dhihi karin. Ani ceeb igu tahay, weligeena ma dhihin, haddana inaan
Hadda yani waxaa leedahay rag inay aaminaan in gabdhaha dadka lacagta weydiisan inay jecleen oo kale way ku qaldiniin maa leedahay macnaha? Proposal waxaa rabaa inaan ogaado.
Way ku qaldan yihiin, of course. Gabadha adi waa jeceshaa soo maahan? Soo adi waxaa walba inaa siiso lama jeclin. Haddaa adi garan weysa, iyadana ma ku weydiinayso.
Okay, su'aal yaraa ku weydiinaya. Ma qaldinid horta, hal wax baa kuu sheegaa. Mar kastoo hadal qofna si u arko, qofna si u arko, maarad qof qaldan ma leh.
Sax.
Soo number ma jiro oo dhinaca kastoo aad ka akhrisid si uu akhrismo, dhinaca kale haddaa ka fiirsin si kale u akhrismo, laakiin adna saa u aragtaa sheegtay, adna saa u arkaa sheegay.
Hal su'aal aan weydiina, adiga wiil maa kula dhashay?
Aniga?
Ah.
Haa.
Hal wiil aa kula dhashay mise ka badan?
Afar, shan ay la dhaltaa, loo iga dhinta, Allah u naxariisto, afar ay.
Okay, walaalkaaga, of course familkiina waxaa waaye waqtiyaa geliseen, waxbaa barteen. Walaalkaaga, of course, qof rag waa gabaru jeclaan karaa, gabaru jeclaada. Marmar xiriiradu waa iska dheeraadaan. 2 sano uu la socday, labadaas sano $300 uu bil kasta siin jiray. 2 sano sheekaysteen, way isfahmi waayeen, way kala tageen. Haddana too kale u bartay, haddana cabaaro la sheekaystay, way isfahmeen. Haddana maybe waa ka imaan yaree tii hore $150 bil kasta siinayay iska dheh. 3 sano isla socdeen, haddana way kala tageen, because mar kastaba xiriirka aad samaysay kii ku guuleysanaysa maa moogtay, xiriir danaa lasoo maraa macnaha. Haddana 3 sano kalaa dhuntay, 2 sano biilna wuu bixin wayaa. Asaga waa qof muslin ah. Gabadhan girlfriendkiisa waay, xaaskiisa maaha. Girlfriend diinta waxbay ka qabtaa mogta. So qof muslim maadaama uu yahay, gabadhan looma ogolo inuu wax la wadaago. Okay, qofka cadaanka oo kale, gabar cadaane markuu shukaansana girlfriendkiisa yahay, sidii xaaskiisa oo kale waay, waa isla noolaadaan, ma isku dhali karaan, waxna wuu siin karaa. Balance waay. Adi muslimaa tahay, waa date gareynaa tiri, taabashana laguma ogolo, waxna ma samayn kartid. Walaalkaaga 2 sano naagu soo quudin, gabaru soo quudina, sorry, caawa gabadh badanaa joogaan in liigu xanaaqo mari wax lagu soo tuura, naag ma dhihi kariye. Okay, gabaruu 2 sano ku dhumiyey, mid kale 3 sano ku dhumiyey, iyo lacag, waqtina uu ka dhumay, lacagna uu ka dhumay. Markii dambe in adeertaa u guursaday. Walaalkaaga maxaa u aragtaa inuu wax fiican sameeya?
Wixii u qornaayuu sameeyey oo Ilaahay u qoray.
Su-aashu wax u qorneen iyo wax u qor.
No, wax waa ogahay, qarashaa ka khasaar, wax badanaa ka halaabay.
Marmar Ridwaan moodka igu soo dhaca.
Ma ogtahay Ma ogtahay qofka ma aragtay hadduu asiga inuu Ilaahay waxyaabo ku imtixaamaya laga yaabaa.
Inaas Adiga Walaalkaaga wuxuu awooday gabar in waqti ku dhumiyo, haddii isfahmi waayna ka tagaa, laakiin walaalkaas wadadaasuu qaaday, ma ku qaldanaa?
Maku qaldanaya?
Ah.
Walaalkay inuu gabar waqti la qaato oo lacag siiyo.
Waqti la qaato?
No, waqti la qaadashadaas adinka Soomaali si qaldan
Ma waqti ani si mama dhihin baad ani sibo ma dhihin Yani adisaa ka wada la sheeg.
No, waa igu soo laba ciise yani si kala wadaa. Hay.
Adi unbaa war
Ani yani waqtigaasaa yani shukaansi saas oo kale ka wada, wixii diinta ka banaanka ma ka wada.
Aha, halkii sano min 300 meeqa waay? 12, saddex ku dhufo, $3,600 times two, 7,200. Tii ugu horeysa 7,200 ee cuntay.
Haya.
Saddex 300 wax ma aragti, laakiin waa ku badinaysa multiplication markaa ku sameeyo waxaa arki.
Maya, 500 oo hadaaya la naxsanaa ilaa weli.
Aha. Marka okay, adi haddaa isku soo duubno, waxa weeyaan, I think xadiisa jira umaleyna, xadiis miyaa mise ma aqaani, laakiin diinta of course, Nabi sal slam inuu dhaho Maqlay, haddaa qaldana waa la sii karaa.
Sal alay wasallam.
Qofkii garoobadaba caawiyo.
Haa, yacni garoob nabiga u duceeyey waaye.
Qofkii garoobada caawiyo, gabdhaha la guursana caawiyo, waa sidii qof jihaad ku dhintay oo kale, yani ajarkaas uu leeyahay.
Course.
Marka taas way jirtaa, yani Islaamka ma diidin qof in wanaag loo sameeyo, laakiin yani waxyaabahan oo kugu leeyahay oo kale Ama sidaad gabadha aan kuu sheegay oo kale, ninkan ma rabto dee waa.
Waxyaabaha saa'idka camal. Gabadhaas anaa ninkaas u naxo, I'm sorry.
Okay, so haddii gabadh wanaagsan tahay muxumaa leedahay, haddii xun tahay laakiin uma qalmo.
Gabadha hadday xun tahay ma u qalmo, laakiin gabadha hadday wanaagsan tahay, qofka baahida laguna camuurta Way u qalantaa.
In la siiyo way u qalantaa.
So inta badanne dumarka Soomaaliyeed baahi unbaa u geysa waxaasoo kale. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, fariina intuu mariyaa, wax walba adduunka aa joogtid, qof biniaadan inaa qalbigiisa dhaawacdid iska ilaali.
Weli qof qalbiga ma jibsaa?
Maya.
Ma lagaa jibiyey? Macquul maaha, qosol la socda taas.
Macquul waay, maxay macquul noqonaysaa?
Weli wax ma jeclaat?
Haa.
Qof aad jeceshay mis weysay?
Mis weyn, laakiin anaa ka taga. Waa jeclaal bad anaa ka tagay.
Way ugu tagtay?
Yacni ma lagu dhaawac, anaa is dhaawac, qof ma dhaawicin.
Way ugu tagtay?
Yacni qofkaas danteyda ka dhex arki waa iyo wanaag.
Oo ahaa?
Saashal isku barno, qofka doo iska bedela ani.
Dantaada maxay ahayd macnaha?
Danteeda inaa qof mustaqbal isla gaari karno.
Mustaqbal ma rabin?
Mustaqbal wuu rabo, laakiin se ani u rabo ma u rabin isaga.
Adi see u rabtay?
Ani saa u rabaa inta maka sheegi kara, private waaye.
Asaga soo rabay?
No, ma rabo inaa kaalo waxaas.
Labada private waa, laakiin adaa ka tagtay. Lacag ma kusin jiray?
Weligeen in lacag maka qaado. Waa ogahay, ma aaminaya dadka. Hal mid 2019kii anina ma ka codsanin. The first time aan shukaansi bilaabay eed waa xasuusta, iskuulaa dhiganaye. So Facebookaa wiil iska baranay. Hadda wiilkaas asxaabaanaan u yaraa 6 sano waa isnaqaanaa mise 7 sano. So mobilka iga halaaway, waxaa iisoo diray arrintan hooyadii xataa muu sheegin.
Hooyaday ah.
Hooyadii xataa muu sheegin. So $1000 oo iisoo diray, $1000 taleefonaa kasoo gatay, inta kaloo soo hartay waa iska babaashaale. $200 aa iisoo hartay, waxa ku suubiyaa waaye. Hooyo maalin iyada oo ila socotay wadadaa ku tuuraxaa, hooyo hooyo waxaa lacag miyaa mise warqad waaye? Koos lacagtina anaa soo dhameeyey, intaasaa kasoo wareey. Hooyadayna ma ogo inta lacagtiina wadada ku tuuray.
Waar soo qaaday.
Markaas waxaa dhehe meel banooni lagu dheelaayad. Markaas waxaa dhahay, hooyo waxaa warqad miyaa mise lacag? Waa xasuustaa iyadana.
Meeqaa jirta adi markaa see lacag u kala ogaan weynayso?
Anaa lahaayaa ku dhaawo lacagta.
No, like hooyadaas oo kuma
Laakiin hooyadii hadda idhehe waxaa ka cabsaday, hadda waa weynaaday, qof weynaa, aqligii wuu dhammaystiran yahay. So markaas hadda aqliga igu jira camal aa lahaan lahay, yacni waa la wadaagi lahay, waa la sheergay lahay, waa la sheergarey lahay.
No, waxaa ka wadaa Hooyada su-aasha weydiinayso, waxaan lacag miya soo kuma dhahayso see ogaan weysanay waxaan lacag in kale.
Oh, haa. No, lacag weyn $1000 oo kale weli yacni ma isoo gelin, kunkaas doolar igu horeysay. So marka ani qof waxaa ahaa gelin wax baranaya, gelina shaqeynaya.
Adi labadii
So hooyaday yaa caawin jira.
So labadii boqol hooyadii
Marka lacagta intay ka keenta hooyo haddaa u keenay, intay ka keenta waa liweydiina musti waay. So marka waa ogtahay haddii ree xaafadeed liiska yaani oo ilmanimo liiska yahay, weli la weynaa inuu shukaansiga kugu cusub yaani, dadka wax walbay kaa sawiranayaan. So marka saasaa ila gudmanaad inaa suubiyo. Lacagtaasaa iigu horeysaa dhihi karaa. Anina ma codsan, like qofka garashadiisa. 2 bilood markaa Facebook ka maqnaay, taleefanka walaashaya ka kacsaday. Markaas xaadaa mobeelka iga halaysan.
Asagaa dhahday?
Ha, mobeelka iga halaysan.
So Gabdhaha moogta aqli isticmaalaan marmar waxaa ani ma beejisana lagu leeyahay, laakiin sadaa dhahdid walaa shalay waa xanuunsan, isbitaal ma aadin.
No, aqli ma ahayn kaas. No, aqli ma ahayn.
Telefoonka iga jiro, telefoon Tuugsi oo indirect maahan miyaa?
Runa iga ahayd, waa u sheegay. No, tuugsi maaha. Aniga hadda hertaana u arkaa haddaa nin lacag weydiiye inaa tuugsanaa.
Okay.
Soo marka asaa iisoo karta, wiilkaasna isii ma dhihin.
So markaasaa kugu horeysaa leedahay in short.
Markaasaa iigu horeysay qof wax ii gartoonaya anima weydiisay.
Intuu jooga?
UK.
Intuu ku dambeeyaad?
Hadda wuu joogaa.
Misla-
Guriga isoo bandhigta xataa, laakiin waa ka diida.
Aha. Lacagtu way macaaneed ma?
Lacagta yaraanteedii macaaneed, hadda ma macaano.
Dhimale bye. Appreciate it inaa imaaday oo ku mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay, shukran, thank you.
Welcome.
Okay, Maxamed Nuur.
Ah, brother.
Ridwaan hor fadhidaa, soo dhow walaalka.
Waa dhawaa walaalka. Magacaygu waa Maxamed Nuur. Raajaan waa ku magac dheeraay.
Raja, wow, Raja, hay.
Waa dhawaa, alxamdulilah. Markuu horeysa waa ku salaam Ridwaan.
Kaa qaad.
Markii labaad waxaa waaye nin iska dhalinyaraan ahay. Daadii 22 yaa jiraa.
22?
Ah.
Okay.
Laakiin oo 22 yaa oo naafo waan ahay. Alxamdulilah.
Sorry.
Waxaan iska ahay nin oo aad iskaga liito. Soomaaliduna ujeeda umaynaa waa inkastoo aan been sheegin.
Caadi waa, anaga dhan waa kuu jeednaa, Soomaali ku maqlaysaa. Soo dhow. Ma su-aala ii waday, ma arrimo kale rabtay, ma nolol dabaaldegaysay le, see wax u jiraan?
Dabaaldegana waa ka socday, alxamdulilah.
Intee ka imaada? Reer Nairobi maa tahay, Maxamed Nuur?
Aniga waxaa ka imaaday Mandera Northeastern.
Aha, reer Mandheera tahay?
Ah.
Sax.
Ishaan Nairobi aa imaaday.
Okay, Ridwaan intee ku maqashay?
Ridwaan waxaan ku arkay YouTuberka.
Aha, YouTube waa ku aragtay mise waa ku maqashay?
YouTube aan ku maqlay oo waa niyada ka dhegeystaa. Ma aragtaan weligeen kuma arkin, haddana horfadhidana weligeen kuma arki doona.
Weligay kuma arki doonaa dhihin, wax kastaa dhici karo.
Dabcan, dabcan. Yaalana waa meel.
Weligay kuma arkin aad tiri, weligay kuma arki doono, yacni ma ku dhalatay mise see wax u jireen macnaha?
Niyow, kuma dhalin Ridwaano. Waxaan qisadaan waxay u dhacday 2010kii bisha Maajo, taariikh 10, maalin Arbacay tahay. Maalin Arbaca bisha Maajo aan ku dhahay, maalin Arbaca aan waayay isha aragtida. Geed igu dhuftay qodax anoo kubad dheelaya. Anoo banooni dheelaya, kubadda waxay hoos gashay geed laayo xumar qodax ah.
Kubadda markii inaan soo baxaa rabay, nasiib xumo wuxuu igu dhuftay meesha aragtada. Kadib isbitaal farmashaa tagay, cirbad teetan aan ka qaatay. Kadib 2 beri kabacdi isha xanuunka yaa cirka sii shareeyay.
Hal xaba ma mise labadaba?
Xabad xabad.
Okay, mid waa fiicneed.
Dabcan. Isbitaalka indhaha tagnay, waxaa lagu dhahay ishaan waxaa waaye si degdeg waa ina Nairobi loo qaada. Ugu dambeyn Nairobi aan imaaday, Kukeeni ayaan tagay isbitaalka indhaha. Kukeeni markaan tagnay, dhakhtarkii ishuu fiiriyey, wuxuu dhahay ishaan way dhimatay, rajo malaan, waa inaa la bixiyaa, midaan kale ay dhib u keenaysaa. Kadib waayaan dhahnay, aad dareemi kartaa marka lixaadkaada qeyb ka mid lagaa jaraa, xanuun aad dareemaysaa. So adi waa laiga bixiyey. Ugu dambeyn guriga ayaa dib ugu soo laabtay.
Hal xab ayadoo ku fiyo.
Kadib adi bishaas hal bilaa guriga joogay, isha kale aragtideeda aad u sii laciftay.
Haddana.
Isbitaalkii dib ugu laabanay Kukeenigii, dhakhtarkii isha markuu biimeeyey madaxuu qabsaday, wuxuu dhahay raaligelin buuxduu dhiibay, ishaan xididaheedii ma kala xirin, igraal noqdo camal.
Ma kala harin.
Xididaa isku furnay. Isha marka la bixiyo xididaa la kala xiraay.
Taas marka tii dambe, tii hartay maya mise tii hore?
Tii hore tii operation bukaan badanaa u jiifay, u ilowin oo xididaa ma kala xirin. Bis. Kadib wuxuu dhahay ishaan operation aan ku sameynaa, xididahana waa xira insha Allah. Raaligelin weyn uu dhiibtay. Waa markan waa laga yeelay, maqaldamo waa Allah. Isha operation labaad operation ay gashay. Kadib cidda xaafadda imaanay, muddo badan ayaa markaa ku socday sinooyin aad u fara badan. Kadib haddana isha xoogaa soo fuulay, isbitaalka Kukeena dib ugu laabtay. Dhakhtar oo Hindiyaana joogi, oo markaan kii hore ma joogin, mid kale Hindiyaana joogi. Isha wuxuu dhahaa fiiqaana ogow, lagama diidina, waa gelina, waa la geli isbitaalka, waa galnay, operation aan galnay. Kadib xaafadda imaaday, inkastoo aani gaariyaas iyo dhabada jidkan aan dadka ka wareegi jiray, alxamdulilah. Kukeeni markaan waa kasoo bedelnay isbitaalkadii, ishadii waa sii liidatay. Haddana isbitaalka Imbiishaan u wareegnay. Imbiishaan marka waxaa joogay dhakhtarkii labaad oon ishii iga abrishimaayey oo Hindiyaanka. Dhakhtarka wax badan oo daawo i siisiyey. Maalina jimcata ayaan ku laabanay, wuxuu dhahay ishaan camal cirbadaa ku tijaabinaa.
Okay, Maxamed Nuur, si fiican aan ku dhegeysanaya.
Cirbada bartaan.
Isha marka ishii hartay waay soo maatan ka sheekeynaysa hadda?
Ah, tii hore waa la bixiyey.
Tii hore waaba la Oh, okay.
Midaan kalena isha bartaan iga duray gudaha meeshan. Waxaan maalintaas ishu iga duray saameyn waxay ii geysatay laba jibaar ah. Waxaa u maleeyay inuu dareemaha isha u baabiyey. Kadib guriga imaaday, muddo cabaar bilooyin, 4 bilood ayaa guriga joogay, iska roonay. Isha madow madow waxaa soo galay. Isbitaalka haddii aan ku laabtay, dhakhtarkii meeshii uu ka tagay.
Okay, ninkii ku qalay?
Ah, may i duray, isha iga duray cirbad. Isha markii dhakhtarkii markii meeshaan tagnay, dhakhtarkii waaba mar horeba ayuu meesha ka tegayno. Kadib daawo isbitaal dhakhtar kale u galnay, daawaan kasoo qaatay. Kadib Madheeraan ku laabtay, isbitaal dambena kuma laabanin.
Ilaa hadda?
Kadib
Ilaa hadda.
Aragtidii markaan ishii dhammaan waxay naqatay meesha aragtida balaakay wada naqatay. Cirbadii ku duray ayaa u malaynaya dhiigga fadhiistaan filaa. Kadib isbitaal kale kuma laabanin, sheekadeedana waa tiri doon.
Sidii yani iftiinkii ku beeshay ayadana?
Ah, iyadan sidoo kale aftiinkii ku
Goortii ahayd markaas?
Waxay 2019 October.
Okay, 2019kii ilaa 2010kii, adi 8 sano, 9 sano, waxa waa ishan waxaaba iska xanuunsanaatay, waxbaa ku arki jirtay, soo maa?
Dabcan, haa.
Okay, kadib eber noqotay.
Kadib eberay noqotay. Haddana waxaa iska hayay nin iska fadhiya meel oo aan bidax iyo midigna u dhaqaaqin iska. Sheekadii halkaas waaye.
Nairobi yaa kuu jooga, see ku imaaday hadda?
Nairobi duq aabbaha joogo oo oday iska washmee waaye, shaqo fiicanna ma hayo.
Kadib hadda qolaa isaga noo wada karaysan. Salaada uu iska baxaadii, shaqadiisu iska aadaa, habeenka wuu imanaa.
Okay. Qof banaan kuu bixi ma lahayd?
Maya, maya, maya. Joho iyo Joho waxaa u dhexeeya sariirta, brother.
Okay. Maxamed Nuur, markaa Mandheera joogto isoo wici jirtay, mar mar hadli jirnay, Nairobi imaan doonaa ku arka. Yani markaa saas dhihi jirtay oo kale, just aragtaa rabtay mise wax kalaa rabtay?
Waxaan rabay niyo aragtidaada waxaa waaye dunida dhanaa maaragtay aad kugu baahan, mogtaa dunida dhammaanaya aad kugu baahan. Dad waxaa iska jira caana oo laakiin dadka aad u yasaan, laakiin nin adi camala dunida inuu saarnayn aan malaynaa.
Why?
Kuwaas waxaa waaye haddii lagu soo waca mobilka waa qabataa, qofka aadaa u dhiirigelisaa, laakiin dadkan kale ma aqaanin.
Dad badan baa wacday intaanay soo wicin mise?
Dabcan.
Oh, dad badan oo nambaradoo raadsato wacdaa jiraan oo kula hadlin.
Aha. Laakiin qofka halka qof waa maanta adi hoob i yeelay Ridwaan Isaaq dhihi karaa.
Wow. Ma waxaas waa isku leenahay, iska caadi waay. Waxaan ku dhahay waxaas waa laga baxaa. Haddaan Nairobi imaadin soo salaan ku dhahay, waxaan kusoo aadayba xaflad soo ma?
Aha.
Dhib male. Waxaa tiri 2019 ilaa hadda isbitaal kuma laaban.
Dabcan.
Hal il yani waa lagaa bixiyey. Mid waxaa tiri iftiinkay baashay iyadoo fiican. Ma la jagaray, ma la ogaaday in wax laga qaban karo iyo in eber tahay?
Weli ma fiirin, laakiin Maraa istaal Mandheero wifti imaaday.
Ma fiirinin.
Adi isha mana biimay, laakiin tooshay ku ifeen ishaan rajo malaha iska dheenadi.
Okay, wax oo mashiin ama makiinad iyo dhaktar weyn ma ahayn, specialist ma ahayn?
Maya, maya.
Okay, maanta maxaa jeclaan lahayd? Mise just congratulation ay dheh waa iska soconay, mise wax kale aad rabtay inaad codsatid?
Waa iska soconayna.
Just intaas le soo ma? I think si kastoo isugu dayin inaan ku dareeno xaalkaaga, waxaa laga yaabaa inaan weligeena dareemi karin. Adi unbaa ogaan karta xaalkaaga. See dareenta adi?
Wallaahi badi waxaa waaye qofka aad isu dhiirigeliyahay. Iskama dhiga marna inaa qof liita camal.
Okay, rajadaada weli ma dhiman soo ma?
Dabcan.
Thank you, aad waa mahadsantahay. Okay.
Mahadsanid.
Shukran, aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Aha, soo dhowo.
Waan dhowahay walaalkay macaan. 1001 jeer waa ku mahadsan tahay maadaama maanta aan noqday inaan channelkaaga kasoo muuqdo, aana la kulmo dabaaldegaaga 1 million.
Adaa mudan.
Waa u qalantaa intaas in ka badan.
Thank you, thank you.
Marka aada u mahadsan tahay. Waa ku taageeri jiray in badanaa, ciwaankaaga channelkaaga fiirsan jiray oo ku xirnaan jiray. Nasiib iyo calaf caawa Ilaahay qadara inaa kulanno oo fariisano. Marka horta aada u mahadsantee Ridwaano walaalkay macaan, arrinaa wartay caawinaadaan rabo in la caawiyo.
Waa lagu caawinaa.
Horta waxaa ahay gabar baahiyaha gaarka qabto, khaasatan oo aragga la, ma fahamte? Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay qanac i qadarin waa in lagu qancaa. Marka alxamdulilah, waxaa u baahnahay khaasatan waxaa iisii dheer dhuunta tuba igu jirto. Dadku waxaa ahay dheefshiidkooda waxaanan biyo ahayn oona calalis kale aan maraynin.
Cunto adag ma cuntid? Wax adeeg ma cuntid camal?
Haa, wax adeeg ma cuni kari waxaanan ka ahayn biyo iyo waxyaalaha jaleeca ah.
Iyo mashaali
iyo waxyaalahaas. Balse alxamdulilah tuubaa isticmaalaa oo ii saacideysaa oo 6 bil kadib aan bedelo. Tuubadaasaa Ilaahay subxaana watacaala ii qadar inaan la walaaloobo, la kasbado. Xanuunkaaga waa inaad la saaxiibtaa. Marka alxamdulilah tuubadaasaa Ilaahay ii qadaray. Khaasatan indhahana waa aadaa hal il, alxamdulilah wax waa ka arkaa, hal il ayaa liidataa.
Okay, adigu wax waa aragtaa soo ma? Ani waa ijeedaa.
Oo ku jeedaa.
Okay.
Alxamdulilah hal il ayaa balse aad iga liidataa, hal ayaa ku arkaa. Marka Ridwaano, waxaan jeclaan lahay walaalahayga Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, dadka walaalaha anaanay oo Ilaahay hal mid naga wada dhigay caawa, maadaama kanaalkaaga ciwaankaaga ah soo fariistay. Aniga qaliinaa geli rabaa, jaanisaa leeyahay wax qabasho. Xanuunka sidiisaba inta wax uu qabasho uu leeyahay ayaa fiican in laga gaaro.
Qaliinaa rabaa inaan galo. Marka halka qaliin, halka il mid mid ayaa loo qalayaa la dhahay, midba maraa la qalayaa.
Qaliin oo ah?
Oo isha ah. Labadaba. Balse waxay dhaheen marba mid ayaa la qalayaa oo wax hal mar la wada qalaayo ma aha. Marka waa kaas Ridwaana, waxaan jeclaan lahaa in la caawiyo, khaasatan qarash ahaan. Dhaqaalo aad uma haysti, dhaqaaleyga aad u liitaa. Gabar waxaa ahay iska danyar, hooyaday macaan xanuunsan tahay, aabbahay wuu dhintay, Allah u naxariisto. Walaaladeyda hal wiil ila dhashay, halka wiilna Allah u naxariisto, shil gaari uu ku gadoomay, iyo wada dumar.
Cunug kale kulama dhalan?
Maya, gabdhaha ila dhasheen. Gabdhahana waa wada dumar. Dumarna maanta waxay ku kaafin karaan malaha.
Hadda maxaa qabataa?
Hadda walaahi waa iska joogaa oo gabar walaashay ayaa la noolahay, dulsaar ku ahay, waxaa qabta malaha.
Okay, hadda see wax u rabtay?
Ani hadda waxaa rabaa inaan qaliinkaas liga caawiyo dhanka qarashka ah, in laiga caawiyo. Walaalaheyga waa baryayaa, Ilaahay unbaa la hoos tagaa. Ayagaa maanta u baahday, ayagaa maanta. Weligay social media ma soo hoos fariisanin, maanta ayaa igu horeysaa aan soo kasoo muuqday YouTube-ka. Ridwaan Isaaq waa wiil aad iyo aad u wanaagsan inta biniaadamka wanaag karaamo laga sheegi karo.
Dhib male.
Caawa intaan waqti uu isiiyey
Dhib male, waa isku leenahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiila hortaada fadhiya asagana isku yani adaa dhaamaa umaleynaa kasta soo maano?
Anaa dhaama, alxamdulilah. Alxamdulilah, aniga gacan layma qabto, alxamdulilah. Balse Ilaahay addoonkiis waa imtixaama, alxamdulilah.
Waa.
Qofba qofba kaasii liito, waa inaa daciifkaaga iyo iimaankaaga ah. Ilaahay maanta anaga asaga uma waynin, anagana siiyey.
Okay. Isbitaal ma tagtay adi?
Alxamdulilah.
Isbitaal waa tagtay, waxaa lagu dhahay un wax waa laga qaban karaa.
Ahaa.
Adi asaga camal ma tiido, yani sorry inaad dhaho, laakiin yani waxaan ka wada adi kastoo rajaa leedaa lagu dhahay, already waaba tagtayba.
Alxamdulilah. Ani rajaan leeyahay, dhaqaatiir waa tagay, balse ilba il percentagekeeda waa sii daciifaysaa, midda midigta ah. Midda bidixda ayaa raja leh. Midda midigta waxaa la dhahay percentagekeeda waa eber. Balse maya, wax dan ma dhihin, laakiin aragtideeda sii daciifaysaa. Haddaa saa kusii socotid, xanuunku mar gudaha waaye, marba yacni isha by the time force aa u isticmaaleyso way sii daciifee. Dhuunta xitaa tubada aada igu u baahanahay. Waa kaasaa.
Dhuuntan ayadana dhibkeeda waxaad tiri waxbaa ku jiro, so inay ku haddii hal mar la geliyo waa caadi, way ku caawinaysa, mise waa in la bedelay u baahan tahay?
May, after 6 bilood kadib waa la bedelaa.
Hadda meeqay kugu jirtaa?
Hadda bisha 11aadaan gashtay, ilaa hadda ma ogi meeqa, 6 bil waa dhanta.
Hadda mar kale u baahan tahay?
Hadda marka hore aa u baahanahay.
Meeqa lagu bedelaa?
Waxaa lagu bedelaa 25,000 oo lacag Kenya ah.
Halkii mar?
Halkii mar waa lagu suuxinaa.
Mana haysatid?
Hadda ma haysti, mana awoodi.
Bahashaas hadday kugu jirin wax ma cuni kartid?
Wax ma cuni kari, 2 beri camal cunto ma cunin. Waxaa mushaari camal iska karsadaa, waxyaalaha biyaha camal iska isticmaalaa, wixii damba see ku qabatay baa qadarta lagu qanaa.
Okay, diyaar waay. Soomaali wax ma ku weydiinayno maadaama faraxsanahay oo jawi kale ku jirno, maalinta Ridwaan la joogo. 25,000 anaa ku siinaayo, dhaktarkii kuu gelin jiray kuu gelinayo, okay?
Ridwaan, Balse aniga waxaa sii jeclaan lahaa.
Kan dhuunta. Kan dhuunta, kan indhahana anaa ku geenayo dhaktar specialist ah.
Ridwaan, waa aniga Qaliinkayga abo waa qalin boqol iyo almost 150,000, boqol iyo labada il 300 camal aa igu baxee, ma fahantay?
Waxay ku baxda haddii lagaa bixiyana dhib ma jiro.
Ani ma diidayo wixii laigu baxaya.
Mise meel kale yani haddaad
May, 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 ma diidayo, may. Wixii oo Ilaahay ii kaso ma diidayo. Muhiimadda waxaa waaye oo maanta aan rajadeyda ay damac ay tahay, rajadeydana rajo ay leedahay inaa yacni qaliinkaasna aan helo, tubadana ay hirgasho.
Okay, tubada wax weyn ma baahan, 25,000 lemo taas kaa rabtid tag, anaa ku siinaya, okay mo?
Waa mahadsanta.
Wax kastoo noqda labada anaa bixinaya, okay mo?
Abo, ani waxaan rabi lahaa in Soomaalinimo laigu istaago, maadaama lambarkeygana u sheegay inay caawiyaan wixii. Balse aniga qaliinkaasa u baahanahay, Ridwaano, almost 300, 400,000,000 in layga caawiyo dhuunta tubo waqti yacni 6 bil kadib intaalkeyga maaha inaa waxayga iska marba yacni inaa mar walba maanta channelba channel layga ka muuqdana ma jecli.
Diyaar waay. Sax sax.
Gabaraa ahay, karafteedana maaha in lay caawiyo, lay garab istaagaan aad iyo aad u jeclaan.
Diyaar dhib ma leh. Sidoo kale Soomaali way ku caawin karaan haddaa ku qanacsan tahay, nambarka waa sheegan kartaa ya, okay mo?
Diyaar waa.
Nambarkaaga?
Waxaa waa 0729048529.
Magacaaga?
Samiir Axmed.
Samiir Axmed, okay. Waay Dhuunta hal mar haddii wax yani laga qaban karo ma jirta weligeedaba caawinaad u baahanaan doonin yani hal mar?
Dhuunta?
Mise forever wax lagu dhaco?
Maya, dhuunta waxaa waaye Maya, dhuunta waxaa waaye waa inaa tuubadaas 6 bilood kadib Leeyahaa xanuunkayga waa noloshayda, waa inaa 6daas bilood kadib iska bedelaa.
Noloshaada.
6daas bilood haddana markay dhammaato waa inaa markay meeshii haddana meeshii ka bilaabmanaya xanuunkii isxiraa, cunta ma cuni kari, pipe-ku igu dhex dhamaanaa, waa waxa pipe adoo arkaysa lagu gelinayo, qaliina lagugu sameynaa, 2 hours aa ku jire.
Okay, diyaar waay. Kan 25,000 horta beri xataa isoo wac, okay? Anaa ku siinay kaas. Kan kalena nambarkaa waa sheegatay, anaa lagu soo xiriira.
Abo, kheyr Allah ku siiyo, waxaa jecesha Ilaah ku siiyo. Anigana ma quusanayo, naxariista Ilaahay lagama quusto.
Aad aa mahadsantahay.
Ani walaaley aada u jeclahay. Kanaalkan caawa kasoo muuqday in muuqaalkayga qaybta markay gaartay lai daawado, lai garb istaago, heli hool lay ahaado, qalbigayga, qushuucdeyda, ilinteyda inay iga soo daadato xeeraa u dhiman.
Aad aa mahadsantahay abaayo.
Mahadsantahay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Ridwaano. Samiiro.
Samiira, Samiira, aad aa mahadsantahay abaayo, shukran, aad aa mahadsantahay. I think maybe laba qof aa siinaa oo dhaqso dhaqso ah. Aha. Boys, haya, yaa su-aal haya? Dheereen, my brother, soo dhow.
Aad iyo aad waa dhowyahay.
Shaakir.
Aad iyo aad.
Aha. Waa isbedeshay, brother. Last time markaas kaa dambeysay ani adiga. Goortee ahayd? Meeqa maalmoodaas arkin?
Wallahi one week way dhantay inta xabsi ka soo baxay.
Aha. Muuqaal ahaan waa isbedeshay, everything okay waay. Okay miyaa gabadhaas? Okay maaho Firdowsa, maxaa ku dhacay? Caadi waa maaho? Wax kasta okay noqonaya abay, don't worry, okay waay. Okay waay, it's okay. Okay, mudan karnaa tiish tiish.
Xaaladba xaaladaa ka adag.
Samiro. Microphone sii bal.
Maanta hooyadeeda noolaada caafimaad qaban social media.
Caadi waaye.
Ilaahayow, Ilaahayow, adoonkaada ma u weynin, Rabbi oo caafimaad.
Samira abaayo, okay waaye, wax ma kaa halaabayaan.
Hal hooyo keliya aad ku dhashay, laakiin intaasoo hooyo oo Soomaaliyeed oo muuqaalkaaga daawanaya.
Hooyaday macaan, aabbahay maanta day daruuf adduunya ma arkeen, maanta social media ma soo fariisto.
Samiro.
Intaas baa soo sabra.
Dad waxay jiraan axlaam hadda ku sabraysa aan ku sabri karin.
Cunto la'aanaa cunaynin.
Samiro, wax ilowday oo dhihin maa jiraan emotional?
Cuntada ma ka fikiraya ani maanta dhan, cunto ma cuni, silcaa ku noolaa. Cuntada markaa cuno musqushiina taga, afka farta iska geli, waa igu dhega halkaas tuubada la fikiraa, indhaha habeena dirigaal wax ma arkaaye. Waa inaa qof wataa markaa rabo inaa meel aado, wax markaa rabo inaa qor waa daba marina, wax ma arkaaye.
Ilaahay badhaadho kugu bedeli iyo khayr.
Okay waa everything okay noqonayaan, okay.
Wallaahi bilaahi waxaan jeclaan lahaa in mar una dil ii kici lahay, gabar Soomaaliyeed ahay ani weligay meeshaan ma jeclaysanin inaa imaado.
Insha Allah, hadda garabkaaga taagan.
Okay, aha. Shaakir, hay. Waa wadanaynaa. Aha, Shaakir.
Horta aadaa ugu faraxsanahay in kulan sidaan oo kaleeta ah inaan kasoo wada qayb galno dhammaantiin. Horta su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo Ridwaan Isaaq. Su-aal ay Soomaali badan maskaxdooda ku dhex guuxayso. Anaana jeclaystay inaan isxilqaamo oo su-aashaas ku weydiiyo. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, markaad sameynaysid tijaabi jacaylkaaga barnaamijkaas maalintaas markaad sameynaysid, you know what you feel, maxaad dareentaa markaa aragtid oo kale nin rag ee ku daadato oo kale, tusaale ahaan ninka day specialist oo kaleeto aad ka sheekeynaysa oo kale. Markii ninka aysan magaciisa sheegin oo intaas wax u suubiyey, ma fahantee, iyo xaaladii kaleeto inta waxaad rahay.
Waxaan dareemayaa in dad xun jiraan, dad fiicana jiraan.
Dad iswanaajiyo way jiraan, dad isxumeyn way jiraan. Gabadhaas waxay ahayd dadka xun. So mar kastaba dareenkay wuxuu ku xiran yahay wixii meesha ka dhaco. Haddii dad isjecel oo iswanaajiyo issheeg yihiin, farxad waaye. Haddii dad iskhiyaano noqdaan kastoo xanuun waaye. Yani dadkii xun ay ka turjumaysaa. Marka intaas unbaa dareemaa. Okay, yeah, farxad ay tahay inaa free tahay. How does it feel to be free?
Ani horta farxadeyda waxay bilaabataa marka xabsiga soo baxay.
Yani markii gudaha ku jirtay iyo marka banaanka joogto, freedom kaas see waa dareenkeeda?
Dareenka markaa banaanka joogtid, xoraa tahay, meesha doonta aadi kartaa. War fiiri, hadda markaa rabtid inaa oo wax yar samaysatid, qofna kalama tashanaysid. Laakiin xabsi markaa ku jirtid, waa inaa qof kale kasii amar qaadataa. Qof uu ku dhiibayaa, qofkaas wuxuu ku leeyahay qofkaas kale kasoo amar qaado. Qofkaasna qof kale. Hadda barnaamijkaas kale inaa galo ma rabo.
So, waxa
Podcast yaa jiro. Insha Allah podcast yaa ugu hadli doonaa.
Meel ilaah laga magalo waay. In short.
Meel ilaah laga magan galo waay.
Legend, thank you.
Aad ugu faraxsanahay.
Next, last person, haddii qof kale jirin.
Okay, waa ku salaama ugu horaantii.
Ma kaa qaad.
Magacayga Muwaazin waaye. Mar horna barnaamij horaan kaga soo muuqdo halkan. Iguma cusub.
Sax waay.
Soo markii labaad kulmayna umaleynaa. Muuqaalkii labaad. Su'aala wataa.
Okay, soo dah.
Ani naftirkayga YouTuber ahay. Laakiin hadda hasal gareenaya.
Xasal gareenaya. Beginner aad tahay.
Beginner.
Bilow aad tahay.
So su'aal rabo inaan ku weydiiyo, su'aashaas oo ah, adiga waa soo bilowday markay kugu horeysay, caqabado aad u fara badan waa la soo kulantay. So barnaamijyada waddooyinka ku samayn jirtay, taasaa rabaa inaan mid kaa weydiiyo.
Hasla.
Marka taasaa rabaa mid inaan kaa weydiiyo.
Ma fahmin su-aasha. Marka su-aasha maxaa ah?
Su-aasha waxaa waaye, barnaamijyadaada ugu horeysay, soo barnaamijyo fara badanaa samaysay, muuqaalo aad u fara badan, barnaamijyadaada ugu Ah,
Adiga barnaamijkaa sameysaa ma? Intee ku sameysaa?
Ani hadda waddooyinka ku sameeyaa.
How does it feel? See dareentaa?
So ani sibaa dareemaa prankiyaa sameeya.
See dareentaa? Yani adeeg miya, dhib miya?
Sometimes way adag yihiin.
Challenge ma kala kulantaa?
Challengeyaha.
YouTube markaa bilaabaysid ama YouTuber haddaad inaad noqotid, haddaad rajeynaysid inay wax ku kala kacaan maalinta ku xigto, ha sugin. Qof aan challenge soo marin male. Aniga weligay horta qofka dhibaato ka sheekeeya miya, I don't like it. Dhibkaas ay soo maray, waxaas ay soo maray, ma jecli.
So like way wanaagsantahay inaad ka sheekeyso.
Because Waxaan dareemayaa Waxaan nacba adduunka inaan victim dareemo, yani saanaa la ii galay, saanaa sameyn waay.
Dhiirigelin looga qaado.
The moment waxaas aad is sheegtid, already adaa dhulka is dhigaba. Qof give up gareyaad. Challenge wuu dhacayaa, maalmo farxadaa jirto, maalmo aan farxadeynaa jirto, maalmo lagu dhibayaa jiro, dad si kale kuu fahmayanaa jiraan, maalmo iska qurxoonaa jiraan. Maalin kastaba dareenkeeda waa inaa ku aqbashaa. Okay, challenge waa soo maraysaa, laakiin challengegan yar ee hadda ku jirtid iyo riyada adiga aa u socotid yaa weyn inaa fahamtid markasta fiican. Haddii riyadaas kula weyn tahay, wax kastoo obstacle eh, yacni hortaada ka soo baxo, waxba uma arkaysid. Waa farxee, waa qoslee, waa oyne, it's okay. Marka qof kasta oo YouTuber cusub ee adiga ama qof kastoo i daawanaya, waxa waaye naftaada haddaa aamintid, meesha u socotidna u jeedid, dad badanaa baranee, dadaa wada shaqaynaysiin, waa isdhaafaysiin, qof kalaas baranaysiin. Muhiimadda dadkan is baranaysiin iyo dadkan saaxiibaysiin ma aha. Muhiimadda waxaa meesha adiga u socotid inaa u socotid. Dadkan is a part of the journey. Dadaa is baranaysiin, waa kala tagaysiin, waa kala safraysiin, qaar isku dhacaysiin. Dadkan iyo ku saameyn adi. Dadkan dhan ee kula socda is barateen, gabar ha ahaato ama qof kale ha ahaado ama dad group, don't give a shit. Ma fahamt? Muhiimadda waxaa meesha adi target ku socotid, darawalku waa in adiga ahaatid. Waxaa hubaa haddii naftaada consistency samaysid, dadaal samaysid, Ilaaha aamintid. Qof kastana laba shay u sheegaani. Haddii rabtid inaad horumar gaartid, adi xataa hadda kora kuu sheeg, qof kastana u sheegaa. Haddii inaad horumar gaartid, laba shay waa inaad iska ilaalisaa: xaasidnimo qalbiga ka saar, second, zinad baashla qalbiga ka saar. Haddaad zinaysatid, weli horumar gaari maysid. Dad badan social media ku jiraan oo hataa milyan haysta ama 600, weliga influence ma noqonayo because xumaan badan ay sameynayaan. Dad waxaa jiraan TikToker ah ama YouTube, qof ay caawi dhahayo waa looga faa'iidaysanaa, kaalihay adiga soo boodboodaa, ma fiicno. Kastoo dhallinyaraa tahay, qaladaad wuu dhici karaa, laakiin inaad dadaashid iska fiicanta. Horumaraa ku rajeynaya, my brother.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you very much. Firdowsa, lasta tahay daco soo jeedin question.
Iska qiiraysanaya Soomaaliya.
Waa ujeeda gabadhaasa kaa qiiraysa.
Wax badan aa iga qiiraysiiye.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaaba badan barnaamijyada igu horreeyay markaa daadihinayseen, waxyaaba badan oo ka mid ah gabadha keliya maan meeqa barnaamijyo qiira qiiraa laga hadla. Horta waa kugu hambaleynaa mar kale. Insha Allah mar dhowna 2 million aan ku rajeynaa.
Thank you very much.
Saan oo kale waa ugu dabaaldegi doonaa.
Aad aa mahadsan tahay. I really appreciate it. Gabar wanaagsan aad tahay, waa isxilqaanteen. Qof kastoo meesha imaaday, wiilashan iyo gabdhahan sharafaa leedihiin. Ma fahamti?
Thank you. Ridwaan, waxaa ku weydiinayaa barnaamijka intaa daadihinaysay amba intaa soo waday barnaamijka YouTube-ka Tijaabi Jaceylkaaga. Caqabado badan oo sida caadiga anagaba aa aragnaa kaasuu kaa gaaro. So xanuuno badan aan dhihi karaa.
Xanuuno badan waxaa ka wadaa?
Hanjabo, anaga xataa aragno in lagu aflagaadiyo. Maxaa kuugu weynaay oo dhihi kartaa zaa'id oo ii saameeyey, waxaa saasaa lagu sameeyey, maxaa kusoo maro, caqabada kugu weyneed kusoo marta maxay tahay?
Wallaahi haddii waan sheeg Soomaano, ani dadka waxaasaa igu dhacay, waxaasaas igu jecel victimhoodkaas ma jecel.
La yaab hadee, la yaab, yani waxyaabo shactaraya taas la yaab camal, laakiin inta dad oo ku mucaaradaya, maxaa kuugu xanuun badnaay oo isleedahay qofkaas wuu ku dhaawacay amba waxaas xoogaa way ku niijibiyeen amba haddii Maba niijibtidba.
Qofna ima nijabin, ani been ku sheegaa. Ma nijabaani.
Maasha Allah.
Suu qofku nijabin karaa hooyada miya?
Yacni hadallada qaar Maxaa dhibsatay waxyaabihii kuu soo waxyaabihii kusoo gaagaaray.
Qofka hooyada hadduu yahay. Wax dhibsada male laakiin Ya, qofka haddii lacala waxyaaba aan
Maxaa kuugu la yaabka badnaa oo saas dhan?
Adduunka ani hal qofaa la yaabaa bis. Qof inijiyo ma jiro, laakiin hal qofaa la yaabaa. Qof TikToker ah ama aalad leh inuu aniga iga hadlo, barnaamij iga sameeyo,
Mararka qaar beenaa lagaa soo sameeya.
Asoo ku gambanayo diin, taasaa la yaabaa. No, qofka at least haddii uu iska TikToker yahay oo kale oo Ridwaan saanaa tahay, waxaas samaysa, dhib uma arko. Asoo alxamdulilah naxmaduhu ka bilaabaayo Oo haddana aniga isoo attack gareynayo.
oo haddana adiga kugu dhegan. Sheekh caana arkaya mar.
Marka
Marka inta badan culummada waa kugu soo dhigtaa dadka iska caadiga nimanka ah oo maxaa la dhahaye.
Ani qof normal waxay nolosheeda qof iga hadlay male. Khudbo waa la iga hadlay, sheekh waa iga hadlay, qof sheekh isku sheego TikToker waa iga hadlay, sheekh caadi oo sheekh eh oo yacni dad sheekh caadi waxaan ka wadaa masaajid haysto oo la yaqaano caan oo iga hadlay. Qof normal oo iska weligeyga qof iga hadlay uma jawaabin nolosheeda.
Taas.
Nolosheeda waxaas maxaa laga sheega ma dhihin, because waxaa ogahay haddii hal mar social iskeentid, yani dad ku taageerayan way jirayaan, dad ku mucaaradayan way jirayaan, labaduba ogahay. Laakiin weligay qof uma jawaabin. Laakiin aniga qofka aan la yaaba waxa waaye, dhibna uma arko, qofka aan la yaaba waxa waaye qofka diinta ku gabto oo kale.
Oo haddana kugu dhegan.
Yaa.
Soo diintiisa iska soo hormarinayo.
Ah, like qof ahaan igu dhagaaday diin meesha soo gelin, diin adi ma lihid, ani male, Ilaahayaa leh.
Ani waxaa ka mid ahay dadka weligood wax qalada kaa arkin bilowga ilaa deertaan.
Ma fahamsan ay cimaamadiisa.
Insha Allah inaa kaa arka Virginia wallahi waxyaaba barnaamijyadaada amba sidaada kale shaqsiga caadiga qofka weligiis aa si qaldan ku arkinaa.
Thank you. Dad badan oo saasaa jiraan actually.
Haa. Okay, su-aasha kale waxay tahay, Ridwaan, adi maxaa ku farxad geliyo?
Yeah.
Maxaa ku farxdaa, maxaa ku farxad geliyo? Waxyaaba badan oo ku farxad geliyo, laakiin maxaa si qaas ku farxad geliyo?
Kamarada dantaa la dhahay marka la dhamaystirayna.
Ama adigu ku qaraabanaysaa?
Okay, marka la sheekeyn doonaa taas.
Okay Ridwaan, ee horta marka koowaad waxaa waaye hore u soco.
Thank you.
Marka kale dad badan oo faraxsan iyo kuwo badan oo murugsanba aday kusoo raadiyaan, qaarna farxadooda kula soo wadaagaan, qaarna murugadooda kula soo wadaagaan. Dadka qalbiyadooda la dhaawacay oo la dayacay oo ballamaha looga baxay oo maanta kumanaan qof oo iska wada qalbi, dadkaas maxaa fariin iyo dardaaran maxaa u dhaafaysaa?
Dadkan oo la qalbi jabiya?
Dadkii daacad ahaay oo la dayacay oo ballamaha looga baxay oo la qalbi jebiyey, maxaa u diraysaa?
Waxaan dhihi lahaa inaa qof wanaagsan ahayd ama gabar wanaagsan ahayd oo lagu xumeeyey, yacni xumaantaas kama turjumaysa qalad adii samaysay.
Amba wiil wanaagsan.
Adi markaa wanaagsaneed ee qofkan u wanaagsaneed ee wanaajisay ee jeclaatay ee daacad u noqotay ama garab siisay, waxay ka turjumaysaa wanaagga adiga tahay shakhsiyan. Soo ma ficneen? Adi been uma sheegin, qof runaa sheegtay. Runtaas waxay ka turjumaysaa ma inuu asaga u qalmo shakhsi ahaan adiga adaa qof wanaagsan ah, runtaas aday kaa turjumaysay. Daacadnimadaas aa u ahayd maaha inuu asaga u qalmo ama inay ayadu u qalanto, aday kaa turjumaysay.
So dada waxaa laga yaabaa inay dad wanaagsan ahayn, markii la xumeeyo kale qof xun isku bedelaan. Marka waxaan dhihi lahaa wanaaggaa samaysay, wanaaggaas aduu kaa tarjumayay, ha bedelin wanaaggaaga. Qof wanaaggaas u qalmo asna wanaagsanaa arkaysaa.
Sax, weligaada waxaa leedahay qofkaas adiga wax iska sii wanaaji.
Qofku xumeey wanaaji kuma dhahayo, aday ku jirtaa inaa cafinaysid, inaa xumeynaysid, inaa ka goysid, aday ku jirtaa taas wixii adiga caafimaadkaaga mental healthgaada aday ku jirtaa.
Adiga aarsiga iyo cafiska
Laakiin aniga waxaan ka wadaa ha xumaanin. Dada waxaa jiraan, gabadha waxaa jirto qof ay jecleeda xumeynaya, marka dambe waxay bilaabaysa inay aarsi intay samayso qof kale xumeyso. Qofkii hore wuu kaa guuleystay because adoo qof wanaagsan ah ku bedelo, qof xun uu kaa dhigo dadka xumeeyo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka wanaagaaga ha bedelin, that's it.
Maasha Allah. Hadaaya waxaa dhahda weligay leemanii jibin. Taas waxay caddayn tahay inaa naftaada ku kalsoon tahay. Sida saxdaa qofka isku kalsoon cidna ma nii jibi karto. Marka hore u soco.
Thank you.
Kalsoonidaas oo kugu hambaleyna, qof wanaagsanna waa tahay. Insha Allah intaas iyo in ka badan oo
Sharafi karaamo. Sharafi karaamo, aad umahadsan tahay, aad umahadsan tihiin.